Mar labaad iyo mar saddexaad waxay noo socday course-keeni CompTIA Network Plus ee ahaa asaasiyaadka fundamentalka cilmiga networkingka, ahna albaabka iyo course-ka ugu horeeya ee uu barto qofka baranaya cilmiga networkingka ama raba inuu noqdo midhow insha Allah mustaqbalka network engineer. Waxaa noo socday course-keeni lixaad ee ahaan jeeda chapterkeeni lixaad ee ahaa TCP/IP model ayaa inoo socday. Waxaanu kusoo aragnay markii in TCP/IP modelku uu OSI modelku uga duwan yahay inuu afar layer oo kaliya yahay TCP/IP modelku. Afartaa layer hadduu yahayna uu, allahuma salli calaa Maxamedin, uu layerkii ugu horeeyey inagu sida caadiga ah haddaan imika eegno marka halkaa marini, layerka ugu horeeya waa link layerka, laakiin inagu dusha ayaanu kasoo bilowna oo markaanu dusha ayaanu kasoo bilowna oo application layerka oo marka la joogo TCP modelka layer four u ah ayaanu dushan kasoo bilowna oo layer one baan kaa soo dhahnay, kana layer two, kana layer, saasaan socona. Laakiin saa saxda waa maxay? Link layerka ayaa ugu horeeya, internet layerka ku xiga, transport layerka ku xiga, application layer. Marka application layerka waan kasoo gudubnay, transport layerka ayaa waxaan kasoo sheegnay inuu transport layerku yahay layerka ka mas-uulka ah inuu xogtu u kala gooshto iyo adeegu loodiraha una tagto loodiraha. Waa layerka ka mas-uulka inuu gudbiyo xogta, waa layerka ka mas-uulka ah inuu gudbiyo xogta ka imanaysa computer one imanaysana computer two iyo wixii u dhigmo oo kale. Haddaba layerkii markaan ka waraxaanani siduu xogta u gudbiyo, wuxuu adeegsadaa two common protocols, laba protocol: protocol la TCP oo lala transmission control protocol iyo protocol user datagram protocol. Maanta haddaba videogeenan ama wuxuu ku kaga warramaynaa TCP muxuu kaga duwan yahay UDP ga ayaan kaga warramayna. Inuu aada u dheeraadana waa filay, laakiin waan soo koobay intaan soobi karayn, maadaama asaasiyaadkii nagu marayno. Ma rabana shan walba inaan kumaan ka dushumaan ka tilmaamayna intaan insha Allah ka gaari doono adi cashar baa la yeelaystaay. Haddaba waxaan videogan ka eegaynaa TCP gu haddii maanta computer one ka inoo yaalo, computer one baa ka inoo yaala, halkan waxaa inoo yaala computer two. Haddii horta protocolka ka mas-uulka ah inuu xogtan kasoo qaado, tusaale computer one baa wuxuu rabaa inuu computer two diro ka waa computer one, kana waa computer two. Computer one baa wuxuu rabaa inuu computer two diro film buu rabaa inuu diro. Okay, kala adeegsanaya maxay? OSI model kalma adeegsada, waayo OSI modelku waa seven layer isaga marka barashada la adeegsada waxa la dhiganayo, laakiin TCP ga caadiga ayaa min nidaaqa tatbiiq camaliga marka wax la isku diraya nolosha caadiga ayaa la adeegsada. Haddaba marka application layerka laga yimaado, layerka ka mas-uulka ah inuu xogta uu kasoo gudbiyo computer one computer two na uu keeno waa layerke? Waa layerka la transport layer. Haddaba waxaan la garanay siduu u gudbiyo laba protocol transportigu adeegsanaya. Hadduu transmission control protocol oo TCP hadduu adeegsanayo iyo hadduu adeegsanayo user datagram protocol, labadu way kala duwan yihin, furuuq ayaa udhexaysa. Laakiin waxaan ka hore intaan furuuqdaa gaadhin, TCP gu haddii lagu dirayo xogta oo tusaale xogtii waxaabay ahayd "Assalaamu calaykum", xogtii waa taa. Haddii la adeegsado xogtii waxaa ahayd "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu" bay. Haddii la adeegsado TCP, TCP haddii la adeegsado, wuxuu leeyahay TCP gu header buu leeyahay, waxyaalaha calaamada. TCP ga muxuu leeyahay? Header, madax ayuu leeyahay. UDP gana madax buu leeyahay. Tusaale bal TCP waxaad inooga soo qaadaa bal imkaa tusaale haddii aad waraaq imakaad Gmailka ka dirisoo kale iyo waraaq haddaad nolosha caadiga intaad waraaq gacantaad ku qorisid, bilaahi caleyka haddaan ku weydiiyey, masku nidaam baa loo qoraa? Waa may. Labaduba iyagoo yihiin laba adeeg wax gudbiya, mayla socotaa? Haddana suu qormaysa. Tusaale marka Gmailka laga yaaba tiraadi Gmailkaagii qofka magacaaga laga garanaya, laakiin waraqda caadiga laga yaaba inaad ku qortid ka socota, ku socota, ka timid, ogsoon so. Laakiin marka Gmailka waxaa lagu dirayo waxaaba kaaga filaado idhaa ka socota iyo Gmailkaagii iyo digital signaturekaagii, halka takelead ka adeegsanaysid signature caadiyo saxiixo gacantaada. Marka labadooduba hataa qodobka fiirsa, labadooduba waa laba protocol ka mid transport layerka ka shaqeeya, laakiin transmission control protocolka wuxuu leeyahay header u khaas ah, sumadu gaara, UDP guna sumadu gaari le oo userka. Hadda waxaan ku oranaa TCP headerka oo macnaheedu ahay sumada Sumadda ay leedahay TCP, sumadda ay TCP gu leedahay. Okay, haddii lagu dirayo, haddii markaa kan computer weyn inoo yaallo, mar walba waxaan isku daynaa innaga tusaalaha inaana xooga saarno iyo fahanka. Kan inoo yaalo computer two oo protocolkan transport layerkan adeegsana TCP yahay oo aanu ahay UDP. Markoobaadka waa haddii la TCP la adeegsana, ugu hore waa la ogaadaa source port number, soo diraha port numberkiisa. Port numberka muxuu yahay? Weli maanu gaarin, laakiin meel ku qoro. Waa in ogaadaa soo dirahan. Markaa port numberada laba loo qaybiyaa: boodiraha soo, waxaan jeedaa port numberada soo diraha iyo port numberada loo diraha. Ugu hore waa la ogaadaa source port number, war soo dirahan port numberkeebu ka soo diray. Port numberada waxaa ka bilaabaa 0 ilaa 60 ilaa 65,535 ayay gaadhaan. Fiidiyo soo socda ayaan kaga warda wax la port number, laakiin kaintaynoo sii ogson. Ugu horeyn, haddii TCP la adeegsanayo, waa la ogaadaa source port number, waa ninkan soo diray computer one port numberkeebu ka soo diray. Tusaale, hadduu soo adeegsan protocolka la FTP, file transfer protocol, waxaa leeyahay waxa uu soo adeegsaday 21 ayuu soo adeegsanaya port numberka 21-ka. Marka la ogaado soo diraa port numberku adeegsaday, mar labaadka waa in la ogaadaa destination port address number, war loo dirahana port numberkeebu rabaa in xogta loo soo dirayo inuu ka aqbalo. Marka waxaa jiran kur source port number iyo destination port number, soo diraha port numberkiisa iyo loo diraha port numberkiisa. Ugu hore waxaa la ogaanayaa soo diraha port numberkiisa, mar labaadkan waxaa la ogaanayaa loo diraha port numberkiisa. Mala socota? Marka labadaa la ogaado, mar saddexaad port number waa inoo soo socdaan, ku degdegi mayno. Saddexaad waa in la ogaadaa sequence number. Sequence numberku maxay yihiin? Sequence numberku waxa weeye xogta la dirayo. Tusaale, shan filin oo kale aad soo diraysa. Tusaale, shantaadaa filin, haddii filimka koowaad waxaa lagu dhejinayaa title la odhanayo waa xogtii koowaad, filimka labaadna waa xogtii labaad, xogtii saddexaad kana waa xogtii afraad, kana waa xogtii shanaad. Oo macnaheedu ka dhigantay wax wal oo la dirayo, xog wal oo la dirayo, sumad gooniyaa la siinaya. Oo macnaheedu ka dhigan tahay ma marka computer two u tagto, ma marka computer two tagto, siduu garto oo computer one ugu soo sheego, yidhaahdo tusaale computer one ayaa wuxuu rabaa inuu shan filin u diro computer one, deetana dhexda waxaa ku xumaatayba title three. Computer two wuxuu arkaya inuu xogta ay u timi ay tahay computer filimkii koowaad iyo filimkii labaad, kii saddexaad xumaaday, kii afraad xumaaday, kii shan. Computer two, computer one wuxuu kusoo odhanayaa: "Computer one ow, anigoo computer two filimkii sumadda number three watay ima soo gaadhin." Marka waa baadiso. Meela socotaa? Filim ama shaygaa la diraayey ayuu sumad noqonaysaa. Haddii 10 filim la dirayo ama 10 sawir, sawir walba sumad gooniya ayaa lagu dhejinaya. Sumadaana waxaa naga qaabilsan sequence number. Marka sequence number wuxuu noo taraya waa maxay? Sequence number waxa weeye ma dhow si waxaa loo kala habeeya. Haddii 10 filin la dirayo, filim walba aanu sumad gooniya lahayn, ma dhow marka computer two uu waayo mid ka mid a, muxuu ku garanayaa ku haystay ee ka maqan? Suu ogaado wanu kii soo gaadhaba uu sumad gooniya ku dhigaa, kaa soo gaadhna idhaahdaa number hebel baa iga maqan oo filimka noocaas ahaa. Marka tallaabada afraad, acknowledgement number, oo macnaheedu tahay computer two, oo macnaheedu tahay, waan masaxay, aan ku celiyo. Haddii markaa kan computer one inoo yaalay, halkana computer two inoo yaalay, acknowledgement numberkan ayaan fasirayna. Computer one ayaa wuxuu usoo diray film computer one. Haddii protocolka la adeegsanayahay TCP anaha UDP, tallaabada afraada la qaday waa maxay? Waa acknowledgement number, oo macnaheedu tahay computer one hadduu markuu computer one soo diro filimkii koowaad, intaanu computer two aanu weli helin filimkii labaad, computerkii koowaad, filimkii koowaad waa inuu kasoo celiyaa reaction ama comment kasoo baxo oo yidhaahdaa filimkii koowaad ama filimkii koowaad waa ay soo gaadh. Acknowledge waa inuu ta'kiid ka bixiya, adkayn oo yidhahdaa kii koowaad way soo gaadh. Haddana computer two wuxuu soo dirayaa filimkii labaad uu soo diray. Computer two markuu filimkii labaad uu helo, wuxuu odhanayaa: "Computer one ow, kii labaadna waan ka helay, kii saddexaad ii soo dir." Haddii laakiin aanu kii labaad aanu soo dirin, kii saddexaad odhan maayo soo dir ilaa iyo kaan labaad loo soo diro. Mala socotaa? Kaana weyna silifana. Acknowledgement waxa weeyaan waa number ka mas-uula in lagu ogaado ama lagu adkeeyo fariintiina soo gaadhay computer two iyo inaanay soo gaadhay. Sequence numberku muxuu ah? Waa sumad lagu baadisoocayo ama lagu ogaanayo xogta La dirayo tirada ay tahay, ma kii saddexaad ama tii afraad la diraya, ma tii shanaad la diraya, ma kii filimkii lixaad la diraya, ma rawaadii toddobaad la diraya, ma filimkii sideedaadba iyo wixii lamid ah, ma firintii labaad ama firintii saddexaad lagu baadisoocay. Shaqada saddexaad waxaan kasoo gudubnay source port number baan kasoo oo ahaa loo diraa port numberkiisa, loo diraa port numberkiisa, sequence number waxaa la dhahdo, acknowledgement number. TCP headerka haddii la adeegsanayo, shaqada shanaad u qonaxay ama sumada shanaad uu leeyahay waa header length. Header length maxaa tahay? Waa in la ogaadaa madaxyadan dhammaan marka inta laisku geeyo afartaa, marka afartaa laisku geeyo, maxaa ka wadaa? Source port numberka, destination port, sequence number iyo acknowledgement number. Length intee imse byte bay qaadatay, imse byte. Tusaale waxaad ka soo qaadaa source, tusaale ahaan oo kale hadama hadda source port numberkeedu sizekiisu wuxuu noqday 2 byte, wuxuu noqdayba 2 byte tusaale. Destination port numberkeeduna saddex, shan baad halkaa inooga artay. Sequence numberkuna hal buu inoo noqday, laba iyo saddex baad noo haysa, waa shan, midha inooga lix, kan kalena midha waa toddoba soma. Header length waxaa leeyahay seven, seven weeyaan, 7 byte weeyaan. Waxaa isku soo geeyay source port numberka sizekiisa, destination port numberka sizekiisa, sequence numberka sizekiisa, acknowledgement number sizekiisa. Intaa marka la isku soo geeyo ayaa la odhanayaa header length weeyaan. Reserved badana waa zero oo badana iyada lama adeegsado, laakiin goorta la adeegsado waan ka warrami doonaa. Marka la marayo fundamentalka, reservedka isku mashquulmaya, ka gudub reservedka. Waxaad noo timaadaa source port one buu ahaa, destinationku laba, sequenceku saddex, acknowledgementga afar, headerku shan, reservedka iska bad baan kuli mar baan ka warrami doonaa. Waxaad noo timaadaa kan toddobaad inoo flags. Flagsku muxuu sheegaya? Flagsku waxay noo sheegayaan, meel ku qoran, flagsku waxay noo sheegayaan xaaladda aanay ku sugan yihiin xogtan imika la diray. Tusaale waar imika ma filimkii koowaad, imika tusaale computer one ba wuxuu rabaa inuu computer two diro 10 filin ayuu rabaa. Haddaba filimka koowaad iyo filimka 10aad farqi baa udhexeeya, oo waxaa lanayaa marka flagska la waxaa leeyahay film one waxaa leeyahay waa filimkii koowaad ama waa barbilowgii weeyaan. Haddii marka filimka shanaad oo kale mar waxa leeyahay middlekii baa la maraya. Marka filimkii 10aad la maraya waxaa leeyahay waa kii ugu dambeeyey. Marka flags wuxuu noo sheegayaa kolba xaaladda ay ku sugan tahay xogtan la diraya. Ma xogta markay barbilow tahay xogtii la diraya, mise dhammaad bay ku jirtaa, mise bardhaxaad, ma culaysba, aduu xaaladda ay ku sugan tahay xogtaadu ayahe ayay noo sheegaysaa. Ugu kasteedaadu kaale, marka la ogaado xaaladda nooc ay ku sugan tahay, window size waxa la window size waa maxay? Waa arrinka tusaale markaad wax filmaanta la kala dirsanay waad arkay mar walba, maadaama dhalinyar nahay, wixii waxyaalihii lagu fahmi karaya ayaa mar walba tusaale ka dhignaa. Tusaale haddii markoo kale film oo kale la kala dirsanayo, computer one, computer two kala dirsanayaan, waxaad aragtaa ama mobilada marka la kala dirsanayo, mobilada computer waxba ma kala waxaad aragtaa haddii halkan inoo yaalo mobile one ba ama mobile kan waa mobile one, kan waa mobile two, computer one, computer two odhan karaynaa, laakiin mobile ba inaga socda uu film rabo inuu soo diro, waadii arko percentage buu tiriya 1 ilaa 100, soo maha? Adila fahamta, 1 ilaa 100 buu tirinaya, onaya 112 marsa, 115, 116. Waxaad aragtaa mana xogtaada inay tahay noqoto 1% baa la gudbi, haddana u boodo 10% baa la gudbi, may haddana 12% baa la gudbi, may haddana 30%, haddana ay noqoto 50%. Percentageka aad aragtay xogta waad marka la kala dirayana kaa 110 ilaa 100 100 ka gaadhayso. Waxaa go-aaminaya inta la dirayo, ma 110 ilaa hal intee la boodaya, intuu percentagekan boodaya, ma muxuu boodayaa laba se 110 ilaa 112, muxuu boodayaa 18 kaa dhan oo dhan intuu boodaya. Waxaa ka mas-uula window size. Window size waxa weeye waa fieldka, ila waxa wada field. Source port numberka field buha, destination port number field buha, sequence port numberka field buha, acknowledgement field buha, header length field buha, reserved field buha, flagska field buha. Windows fieldku waa fieldka ka mas-uulka war xogta la dirayaa imse ay noqonaysaa, ma 2 bit bay noqonaysaa, ma 5 bit bay noqonaysaa, halkii marba intee la diraya, ma 3 bit baa la diraya, ma 5 bit baa la diraya. Waayo arko filmaanta qaar baa markiiba degdega, qaarna waxa weeye way gaabiyaan. Yaa ka mas-uula ah? Windows sizeka ayaa ka mas-uula. Waxaa jira fieldka sagaalaad, checksum baa laydhaa, oo ku jira TC, weli TCP ga jiro, UDP gumaan tegin. Checksumka waa maxay? Waxa weeye haddii computer one ama computer kana wax nagu socdaa, computer mobile one, kana mobile two. Mobile one hadduu rabo inuu shan filin oo kale soo diro, mobile two shan filin u diro, ugu horeyn haddii la adeegsanayo TCP ga, Loo adeegsanayo transport layer la adeegsanayo oo UDP la adeegsanayo, shanta filin inta aan loo wada dirin mobile two, shanta filin waxaa lagu sii sameynayaa mathematical calculation, xisaab baa lagu sii sameynaya. Xisaabtaasoo tusaale waxaaba soo baxday qiimo, adigu algorithm baa la adeegsanaya, waxaa soo baxday qiimo ah ugu yaraan 10, 20 baaba soo baxday. Markii calculation la xisaabiyey, laisku celceliyey inta bit iyo waxaabaa soo baxday. Sida soo baxdana waana gaadhi doonaa. Ka soo qaad mobile one checksumkii waxaa soo baxday 20 bit markuu shantii fil isku celceliyey. 20 kale waxay ka dhigan tahay haddii ma dhow markuu shantan filin loo diro mobile two, uu shantii filin uu helo, isla isaguna wuxuu sameynaya checksum buu sameynaya oo camaliya xisaabi, mathematical calculation buu sameynaya, oo macnaheedu tahay isla xisaabtuus kusoo sameeyey shanta filin mobile one ayuu isla sidii lamid ah ayuu isaguna sameynaya. Laba midkoodan baa soo bixi: inay 20kii mobile one ba usoo baxda in isagoo soo baxdo, iyo inay ka yaraato 20ka ama ka badnaato. Hadday 20 noqoto, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay haddii 20 soo saaro computer one, markii dhawad xisaabtii 20 soo waxay ka dhigan tahay xogtii inta computer mobile one ka imanaysa ilaa mobile two soo gaaraysa, xogtaasi shayna kama lumin, hal videona ma khasaarin, dhexda cidi maan cidi dhexda wax kumay soo darin, cidi wax kama reebin, sida si badqab ayay computer mobile one uga timi mobile two na usoo gaadhay. Laakiin hadday ka yaraato ama ka badnaato, waxaa la odhanaya hadday ka yaraato waxay ka dhigan tahay xogtii shantii filin uu markuu soo xisaabiyey computer one, xogtii waxbaa laga soo rabay intii dhexda kusoo jirtay. Haddii wax lagu soo kordhiyo, waxay ka dhigantay wallahi ebile computer mobile two wuxuu fahmayaa xogtii markay ka imanayso mobile one 20 byte bay ahayd, hey, markuu checksum kusoo sameeyey, anigana waxay ugu timi 20 waxa ka badan, oo macnaheedu tahay xogtii intay hawada soo socotay ayaa wax lagu soo daray. Checksumna waa maxay? Waa si xogtan loo hubiyo, waa fieldka la adeegsado si xogtan loo hubiyo badqabkeeda. Urgent pointerka oo ahaa fieldka 10aad ah. Urgent pointerka waa maxay? Waxa urgent pointerku waa fieldka ka mas-uulka ah xogtan la dirayo. Ila xogta waloo la diraya isku mid maha. Xog baa qaar baa muhiim ah, qaar baan muhiimahan, qaar baa asaasiya, qaar baan asaasiyan, qaar baa la rabay in amnigeed aada loo sugo, qaar baan haddii ay lunto aan waxaan. Xogta qaar baa muhiim ah in dad qaara loo diro, xogta qaar baan ahayn dadkoona loo wadaago. Hadduu xogta la dirayo nooc ay tahay si loo ogaado, ma deg deg baa oo waxaa la rabaa markiiba in markiiba hawada la mariyo, mise xoog ay iska dhexdhexaada, si loo ogaado fieldka la adeegsado urgent pointer oo waxaa la adeegsada waxaa la quality of service, oo macnaheedu tahay war xogtan la dirayo ama adeega la dirayo muhiimad intee leg ayay leedahay. Haddii xogta aada u muhiimta leedahay, number one ayaa laga dhigaya, oo macnaheedu tahay xog kale oo iyada laga horeysinaya ma jirto. Urgent pointerkuna wata waa fieldka ka mas-uulka ah xaddi intee leg, muhiimad intee leg ba xogtan la diraya leedahay. Fieldka 11aad, options, oo macnaheedu tahay war xogtan la dirayo waxyaala asaasi, waxyaalo kale ma la raacin karaya? Tusaale, xogta la dirayo username iyo password ma la raacin karaya? Ma la raacin karaya fariin yaroo kale? Ma options waxa weeyaan waxyaala iska dheeriya, idaafi ah haddii luqadda carabeed noqoto, waxyaalo iska raac ah oo aan xogtii asaasiga ahayn ma la raacin karaya? Optionska weeyaan. Ugu dambeyn waa in la diraa xogtii la diray. Marka hadda xogtii intaan xogta watayna xogta inoo taalo soo intaan xogta la dirin, waxaa ku horeynaya 11kaa shaqaa ka horeynaysa, 11kaa shaqo oo ah in la ogaado loo diraa port numberkiisa, loo diraha port numberkiisa. Waxaad ka wadaa loo diraha port numberkiisa intaan xogta la dirin. Aan ku celin, intaan xogta aan la dirin oo xogtii waa taa, waa number 12, 11 shaqa ka horeysa oo la ogaado loo diraha port, diraha port numberkiisa, loo diraha port numberkiisa, oo aan port numberka waan ka warram doona wuxuu yahay. Sequence number waxaa laga warrama, acknowledgement number, waa shaye noocaas. Waxaan imanaa horta waxaan ka iloobay TCP ga headerku waa 60 byte, waa 60 sida defaultiga waa 60 byte haddii aan optionska aan wax laga bedelin. Haddii optionska wax laga bedelo, 20ka bit waxay gaari karayaan 60 byte. Tusaale, haddaan imkaan bit aan optionska aan la adeegsan waa 20 byte, laakiin haddii optionska la raaciyo kale, username iyo password oo kale, ama salaam calaykum oo kale, xogtii oo kale la raaciyo, xogtii la diray ma xog yar iska dheeriga la iska raaci, 20 intay ka tagto ay ilaa 60 gaari karaysaa. Bay 20 byte ilaa 60 byte ayay gaari karaysaa. Laakiin sida defaultiga haddaan optionska waxba laga bedelin, 20 byte ayay noqon karaysaa. Waxaan imanaa haddii xogta la adeegsado TCP garan oo waa 11kaa shaqo oo dhan mala socotaa. Laakiin haddii la adeegsado UDP, macnaheedu maxay tahay? UDP San videoga nooga dheeraan, video ku xiga ayaan kaga warrami doonaaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.